Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogta, waxaa ku salaamantay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaan saan caafimaad qabin, idinkuna dhammaan aad u caafimaad qabtaan. Haddaba maanta waxaynu reaction ka bixin doonaa muuqaal aad iyo aad u murugo badan. Beryahan waxaynu u badnayn xagga dhacdooyinka. Haddaba waxaan idin tusi doonaa muuqaal murugadiisa wata, mudan in laga hadlo. Haddaba muuqaalkan ma doonaya inay kasii hordhaco. Waxaan kaa rabaa inaad muuqaalka like saarto, channelka inoo saarto subscribe, soo kale commentigana wixii raygaygaaba maalintii ilaha abuurtaba odhanaya, wixii raygaaga aad iigu reebto. Weliba rayba maaha, duco, laakiin muuqaalka like saar waa codsi. Maanta muuqaalkaas 2 like iyo 3 like, wax war 3K iyo waa inaa meesha inay dad ku cunayaan aan arkaadee. Asxaabta qaaliga, bal aan idin tuso muuqaalkan murugadiisa wata ee aan idin haayo.
Saaka waxaa uu soo kacday la dhahay gabar iskooley imaatay. Waxaa la dhahay maamada ilmahaadoo meeshooda xagga yaalo.
Xaafadda Jaamacadda Shabeelle, deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho ayaa subaxnimadii saaka waxaa laga helay laba caruura oo lala'aa meydkooda oo banaankan yaala. Waxaana loo sheegay in markaasi caruurta meydkooda halkan laga helay, iyagoo kuwa qaar ay siriqsan yihiin, halka midna la sheegay in ilkuhu ka daadsanaayeen. Labada caruurta ah oo midna 5 jir ahaa, midka kalena 7 jir ahaa, oo gabar iyo wiil kale ahaa, meydkooda halkan laga helay.
Indha adaga ninka qof labi ilmo yaroo 7 jir iyo ilmo 6 jira qofka ilkaa ka daadinaya, talo maanu qof xididka naxariista laga ilaababa. Horta waa iska aakhirusaban, wax kastaa way iska dhacayeen, wax kasta waynu arkaynaa, laakiin miyo qofkaa qalbigiisu talow ma dhagaxbaa? Talow muxuu ahaa? Cuqubaday waxay ka cuneen weynaayeen qofkaa in laba caruuroo midna 6 jiriyey, midna 8 jiriyey, dee ilkaa wax ama qasabad buu kaga daadiyey, bir buu ku dhuftay ama wax kaluu ku dhuftay. Dee kolley waxa nafta xataa raaciyey kolley wax yar maaha. Dee bal aan ku socono muuqaalka.
Qaar ka mid ah dadkii eelada la ahaa iyo sidoo kale dariskooda ayaan wax ka weydiinay dhacdadan iyo siday u dhacday, halka laamaha ammaanku ay sidoo kale inay noo xaqiijiyeen in dhacdadan ay halkan ka dhacday oo meydka carruurta halkan lasoo dhigay, sidoo kalena ay markaasi gacanta ku dhigeen ninkii qabay hooyada labadaas carruurta a dhashay.
Gabar walaashay aa degan meeshaan qabeen.
Intaa yar aan idiin horgeeyo. Eeg, waa gabadh laba caruura u dhashay nin, kadib ninkii ay kala tageen, nin kala guursatay, waxba aanu dhalin, labadii caruura ayuu markaa nafta dhaafiyey. Qisada dhanba waa sidaasba. Bal markaas eegno, welibana wuu tuuray. Dee haddii uu guriga ka tahay dibadda ku tuuray si aan raad eeg aanu u yeelan waxaan meydkii raad.
Leeyahay magaaladan joogay, markaasaa leeyahay gabadhiyaa laba cunug maaragtay ee dhashay, maaragtay meydkooda meel xaafadda agteeda laga helay. Marka xalay ilmihii adeegii yaroo loo diray dukaan meesha agtooda loo diray. Adeegii marka loo diray, maaragtay ilmihii waa la waayay, dib uma soo laaban. Xal dhan waa la raadinayay. Saakeena maaragtay meydkooda maaragtay xaafadda agteeda meel ah aa laga soo maaragtay laga arkay. Marka ilaa haddana maaragtay waa maaragtay baaritaankii wixii hawshii iska socoto, askartii booliiska nala joogo. Wallaahi hadda wax hadda lagu tumayo ma lahan koley. Hadda wax hadda maaragtay maya, hadda waxaa la hayaa le maaragtay yarkii adeerku ahaa bisaal hadda la hayaa, maaragtay xogo ay maaragtay laga shiksan yahay, bis wax kan qalday oo zaa'id ma jiraan.
Waxaan arkay xalay ciyaalka.
Ninkan waxa uu yidhi caruurta oo la diray xilli habeena dukaan loo diray ayaa dib usoo noqon waayey. Ilaa haddana qofkii si cad looma hayo. Halka ay lahayd ama barnaamijka xaggiisa horena aynu kusoo aragnay in la leeyahay qofkii waxa dilay ay wada joogeen sheeg gabadha dhashay ee labada caruur ee la dilay. Markaas halkaa qudhooda hadalkooda waxaa u dhexeeya khilaaf. Bal aynu sii eegno dadka dambe ka hadli doonana.
Horta la la'san yahay.
Bal adiga intaa wixii fikirkaaga bal commentiga kusoo reeb adigu intaas.
Saaka waxaa uu soo kacday la dhahay gabar iskooley imaatay. Waxaa la dhahay maamada ilmahaadoo meeshooda xagga yaalo. Marka maamadii meeshaa lagu soo wada orday, waxaa la imaaday ilmihii meeshooda meesha yaalo. Ilmihii si xunaa loo dilay. Xalina hooyadii adeegay u dirsatay, indhuhumaa lagu arkay meesha. Alxamdulilah.
Guriga lagu dhex dilay mase banaanka guriga?
Banaanka kor.
Adduunka naxdin ka xun ma jirto ilmahaagii oo aad waxu diratay oo meydkiisa lagu soo sheegay, welibana habeen kaa dhaxay markii laba qof iskuul kusii socda ama iskuulley markii leeyahay waxa waaye qof iskuul kusii socda ayaa arkay meydka, kadibna wuxuu yimi xaafadii uu ku ogaa caruurtan maadaama uu garanayay. Sidaasna waxa uu sheegay labadii caruur ahaa in uu halkan yaallo meydkooda.
Adduunka wax ka naxdin badan anigu dee shaqsi ahaan ma garanayo ama ma garanayo inuu jiraan wax ka naxdin badan.
La keensaday ciyaalka.
Waa tahay Yaxya waa ku socodiyey. Waa meesha jaamjaam ka jira meesha joogaa. Marka bal marka hadda sidee waay xaaladdu? Ilmihiisa ma la qaaday?
Ilmihii hadda gurigaa loo qaaday. Haa, ciidamada.
Yaa dilay marka carruurta?
Caruurta qof oo hadda oo loo saari karo ma lahan. Ilmihii hadda baaris lagu hayaa. Kole alxamdulilah, maamo ilmaheeda la dhameyna waa ogtaa, ilmo wax qabatay ahaayeen oo gabdhaha loo dila caraa lisii ciyaalka, gabadha ilkaa laga daadiyey.
Dhacdo la yaab leh oo kana dhacday xaafadda Jaamacadda Samsam, gaar ahaan degmada isheeg adiga Garas Baaley. Marka dhacdadaas la yaab kale saaka ayaa nagu soo dhacday. Anigoo jiif ayaa waxaa lagu dhahay wiilii gabar ayaa la dilay, xaafadda ayaa lagu dilay. Markaan soo baxayna waxaa ku imaaday wiilii gabar oo yariis oo 7 jir ilaa 5 jir oo yaalaan xaafadda adiga geeskan oo goofka xaggiisa igoo yaalaan ayaa ugu imaaday. Markaasaa wareystay, waxaa lagu dhahay maamada waatana xalay dhan ayay raadinaysay ilmahan. Marka xalay ceshii camal ay waxay u dirsaa lagu dhahay saliid iyo Jubbo cunto ayada casho uu kari rabtay. Markaasaa lagu dhahay cuntadii cashadii waxay kari rabtay boodka lagu soo tuur, ilmihiina way weysay. Xalay oo dhan ilmaha raadinaysaa lagu dhahay. Markaa wareystan ilmaha waxaa lagu dhahay hadda intay yaalaan.
Yaa dilaa laleeyahay marka ilmaha?
Ilmihii hadda wallaahi qofkaasaa dilnaysa ma dhihi karo. Ilmihii waa meyd. Midka oo 7 jirka wiilkaana afka oo ilkihii waa ka daadsan yahay, gabadhina bac ayaa lagu ceejiyo, afka ayaa caro loogu shubay. Run ahaanta lama fiiri karba, aragooda xataa lama qiyaasi karsay yihiin.
Muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho waxaa ka dhacayay dhacdooyinka ugubka sidan oo kale.
Runta marka la sheegaa siduu ninkan uu hadlayo ma ahan wax dad gaara lagu tuhmi karo. Kolley dhiigu ma qarsoomo, wuu iska soo baxaa, laakiin hadda wax ay raad oo ay hayaan qoyskan ma jiro. Laakiin haddii adduunka la leeyahay dhacdo xanuun laa dhacday, waxay ku dhacday dhacdadaasi hooyada maskiinta.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii 12 carruura hooyo dhashay ninkeedii uu ku dilay degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho.
Taas waa runtiisa oo way dhacday qisadaasna, iyadana waa idiin soo gudbiyey maadaama uun xaggaa hadda qisooyinka u badanay. Asxaabta qaaliga, insha Allah bal muuqaalkana waxay kasoo cusboonaada waa idinla soo socotiin doonaa. Waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya muuqaalka like saarto, channelka inoo saarto subscribe, soo kor commentina waxay raygaaga aad igula wadaagto. Marka asxaabta qaaliga, hadda waxaan kaga tegaysaa iyo nabadgelyo insha Allah, kulanti dambe oo xiise leh.